Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Sacuudiga. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka wadatashiga ee Ururka Iskaashiga Dowladaha Islaamka. Xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaanaya. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegay inay mamnuuci doonaan boorsooyinka aan lala socon ay kaga yimaada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer shaqo ku tegay qaar ka mida degmooyinka ku yaala gudaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada boliiska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 qof, halkay dhaawac noqodeen 20 kale, kadib markii lagu eedeeyey ciidamada dowladda waddanka Syria iyo kuwa Ruushku inay duqeymo cirka ay ka geysteen gobollada ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Syria. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada ee iminka la ogyahay ay intaas ka sii badnaan karto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Iyadoo noo soo socdaan warbixino kala gedisan oo ku saabsan suuqyada waaweyn ee ku yaalla gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ka socdaan diyaargarow xooggan oo la xiriira isku diyaarinta maalinta ciidda. Warbixinadaas ayaa noo soo socda, balse aan ku bilaabe: wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Sacuudiga. Cumar Soomane ayaa inoo soo diray.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde iyagoo u ambabaxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana magaalada barakaysan ee Maka ay kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa sanadkan lagu martiqaaday hogaamiyaasha 57 dowladood oo ku bahoobay ururkaasi, iyagoo lagaga arrinsan doono shirka la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracan ee xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhana muslimiinta. Maxamed Farmaajo ayaa isla magaalada barakaysan ee Maka kaga qaybgeli doona maalinta beritaa shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagaga wada hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalkaasi, arrinta dalka Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta oo muddooyinka ugu dambeeyey weerar ku qaaday danaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wafdiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u ambaxay magaalada barakaysan ee Maka waxaa hordhac u sii ahaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha. Waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u magacaabay mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanaya, iyadoo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiinta wasaaraddaas ay soo saareen ayna sheegeen warbixin ay ku sheegeen inay mamnuuci doonaan boorsooyinka kaga yimaada waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Markii uu soo shacbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaa soo baxayay tallaabooyin isdaba joog ah oo u muuqday in labada dhinac uu midba midka kale uu cadaadis ku saarayo marka loo eego go'aanadooda, waa xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho.
Dowladda Kenya oo bilowgii bishan qaaday tallaabo u muuqatay inay meesha ay ka saartay heshiis labada dowladood ay horey u gaareen oo dhigayay inay si toosa ay duulimaadyadu isaga kala gudbaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan ay ku mamnuucayso boorsooyinka aysan wadan dadku ee laga keena Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka garoonka Kenya aysan ogolaan doonin in laga soo dejiyo baagag aysan la socon dadkii lahaa, taasi oo micnaheedu yahay in alaabaha kaargoga ee laga keena Soomaaliya la mamnuucay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xukuumadda Nairobi. Warbixintan ay soo saartay Kenya u muuqata mid ay ku carqaladeynaysa shacabka Soomaaliyeed oo badi alaabaha isaga kala gudbiyo magaalooyinka ay ku kala nool yihiin ee labada dal ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay la wareegi doonto boorsooyinka, islamarkaana ay burburi doonto, sida warbixinta lagu xusay. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Kenya ay walaac xoogan ay ka qabto boorsooyinka tirada badan ee laga keena Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegtay inay khilaafsan tahay shuruucda caalamiga ah ee duulimaadyada, islamarkaana ay halis ku tahay ammaanka Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday war ay siyaabo kala duwan u baahisay warbaahinta oo lagu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya laga celiyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxayna Kenya sheegtay inaysan jirin mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliya oo watay sharciyo iyo dalkugal saxa oo loo diiday inay soo galaan magaalada Nairobi. Inkastoo 20-kii bishan mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Muqdisho oo Nairobi kaga qaybgeli lahaa shir xeer caalami ah oo ay ku matali lahaayeen dowladda Soomaaliya lagu xanibay garoonka diyaaradaha, taasi oo markii dambe sababtay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, waxay dowladda Kenya ay ku sheegtay in xubnahaasi aysan wadan dalkugal saxa, sidaasina lagu celiyey. Xukuumadda Nairobi oo si qoto dheer ah kaga hadashay dib u celinta madax ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya aysan qorshaheeda ahayn inay dalkeeda u diido muwaadin Soomaali ah oo wata dalkugal saxa, islamarkaana raacaya shuruucda socdaalka ee dowladda Kenya. Kenya waxay kaloo ay soo hadal qaaday war dhowaan ka soo baxay Soomaaliya oo lagu sheegay in shirarka iyo tababarka loo qabto shaqaalaha dowladda, ururada bulshada iyo labada aqal ee baarlamaanka aan lagu qaban karin magaalada Nairobi, taa beddelkeedana lagu qabto gudaha dalka ama magaalooyin ka baxsan Kenya oo ay fududahay in la tago. Dowladda Kenya oo u muuqata inay hor istaagayso go'aankii Soomaaliya ee shirarka hay'adaha caalamiga ah oo looga hadla arrimaha Soomaaliya waxay sheegtay inay sii wadi doonto martigelinta iyo fududeynta shirarka heer gobol iyo heer caalami si waafaqsan shuruucda caalamka, isla markaana ay soo dhaweynayso wakiil kasta oo shirkaasi ku matalaya xukuumadda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalinimadii Salaasadiina kasoo gudubnay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Sarsan, uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka qaybgalayso shirarka ay qaybta ka tahay ee lagu qabanayo magaalada Nairobi, isagoo sheegay inuusan jirin wax war ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo salka ku haya shirarka looga hadlo arrimaha Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Nairobi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku maray qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la yeeshay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada boliiska. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkan kadiska ah ku tagay wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda oo ay ku sugan yihiin ciidamada amniga dalka ee ka qayb qaadanaya sugidda amniga caasimadda iyo hantida ay shacabka ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kormeerkan ayaa qorshihiisa lagu sheegay inuu ahaa mid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu kuurgelayay sida ay u socdaan howlgalka amniga lagu xaqiijinayo ee ciidamada ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo in ciidamada uu ku dhiirigeliyo dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta amniga shacabka ku nool caasimadda iyo hantidooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo maray dhammaan babaraha ciidamada ay ku leeyihiin wadooyinka Warshadaha, Soddonka, Wadnaha iyo wadada Maka Almukarama. Cabdinaasir Saciid Muuse waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana markii kormeerkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isagoo ka warramay nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee uu daarana kormeerkan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tegay xarumaha ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga Si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Kormeerka kadib ayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu la wadaagay xogtii uu soo helay intii uu kormeerka ku guda jiray, isaga oo furay in la dardargeliyo dadaalka lagu xaqiijinayo amniga iyo in loo nugnaado shacabka amnigooda oo iminka ciidamada ay dadaal ugu jiraan sidii ay u xaqiijin lahaayeen, iyadoo howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya ciidamada ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta dowladdana ay kormeer ku sameeyaan xarumaha ciidamada ay ku sugan yihiin. Haddana xilliyada qaarkood magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo waxyeelo u geysta shacabka iyo dilal toosa oo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xarumaha agoomaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey deeq iskugu jirta dhar iyo raashin. Mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna waxay sheegeen in baahidu ay ka ballaaran tahay inta iminka muuqata. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
إن يتبعون إلا الظن وإن
Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan iyo joodariyaal ayaa maanta waxa ay ururka Help Team ay gaarsiiyeen xarunta agoonta Umu Caaisha ee degmada Xamarweyne. Madashii deeqdaasi lagu guddoonsiinayay xaruntaas waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo mas'uuliyiinta ururkaas. Ugu horeyn, guddoomiyaha Help Team ee Soomaaliya, Cabdulaahi Aweys Sheekh Maki, ayaa ka warramay deeqda ay maanta gaarsiiyeen xarunta agoonta Umu Caaisha.
Help Team waa hay-ad u istaagtay in ay samato bixiso dhammaan baahiyaha isugu jira ee dhanka agoonta, gaar ahaan waxbarashada. Sidaa ogtihiin, Help Team waxay ka howlgashaa dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada muhiimka ah, koonfur iyo waqooyibo. Waxaan maanta u fadhinaa in aan markaska Umu Caaisha ku wareejino barnaamijkii aan ugu talagalnay afurinta 600 sanadkan noo qorsheysneed, waxayna qayb ka yihiin afurintaas insha Allah. Waxaan kaloo markaska Umu Caaisha aan ugu talagalnay inaan ku wareejino 200 joodariyaal oo ilmaha agoonta aan ugu talagalnay, iyo barkimo iyo firaashkii oo 200 ah, iyo raashinkii loogu talagalay Ramadaanka.
Guddoomiyaha xarunta agoonta Umu Caaisha ayaa dhankeeda ka mahad celisay sida dhalinyaradan ay u garab taagan yihiin gacansiinta agoonta ku dhaqan xarunta ay maamusho.
Waxaan ugu horeyn aan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu inaan maanta ku kulno halkan. Suma waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada isku abaabushay inay taakuleeyaan agoonta Soomaaliyeed, Help Team. Maanta waxay agoonta u keeneen 200 oo joodari, 200 oo barkin iyo 200 oo go' iyo raashin afur ay ugu talagaleen. Waana kala wareegnay, waad ku mahadsantihiin.
Jazaakum Allahu khayr.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Siciid Xamse iyo sidoo kale Xildhibaan Khaalid Macow ayaa ku dhiirigeliyay dhalinyaradaasi ururka Help Yatim inay sii dardargeliyaan samafalka ay u hayaan dadka danta yar iyo agoonta.
Maanta waxaan u joognaa munaasabad ah Help Yatim oo runtii mudan in ku dayasho mudan, maxaa yeelay waxaa waaye hay'ad ay hogaaminayaan dhalinyaro ayaga isxilqaamay oo maxaan ku idhaahdaa maaragtay aan wax lagu sii aanan jirin, xoogooda geliyey, aqoontooda geliyey, maalkooda geliyey, maskaxdooda geliyey.
Shilin sadaqa lagu bixiyey horta ma dhammaado, inuu bato mooye waqaalinaya. Waxaana bogaadin iyo mahadcelin gaar aan u jeedinaya Help Yatim shaqada ay wadaan, ayagoo si mutawacnimo ay u adeegaan bulshada. Meeshaan keliya maaha, dhowr meelood ayay ka shaqeeyaan. Qof shilin siiya male, qofna u dirsada male, wax ayaga kasoo go'ay. Soomaalida horta waa gacan furan yihiin, waa runta. Waxaan mar kasta ka codsanayaa inay ilmaha masaakiinta meeshaan ku xarisan ay ku fiiriyaan si raxmad leh. Adeeg badan u baahan yahay xaruntaana maanta aan booqday. Waxaa ka mid ah musqulaha ku yar 200 arday ee markay leeyihiin musqulo dhowr xoogaa yar dhibkuu leeyahay, access caafimaad uma laha, raashinkooda adeeg waxay u baahan yihiin oo joogtaa in la helo. Adeegtaasna waxaa lagu heli karaa in la helo sponsor mar kastoo diyaar u ah jeebkooda inay ka bixiyaan inay xaruntan inay socoto.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a suuqyada ku yaalla gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya diyaar garow xoogan oo laiskugu diyaarinayo maalinta ciidda Ciidulfitriga, iyadoo sidoo kale suuqyadaasna ay ka mid yihiin suuqa ku yaalla degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Aadan Aar.
Ay gabagaba maraysaa bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkuna u diyaargaroobayaan Ciidulfidriga. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga diyaargaroobayay Ciidulfidriga. TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa saaka kaamirada la dhex qaaday qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee ay laga adeeganayay. Waxaan halkaasi kula kulanay ganacsatada iyo macaamiisha oo ku guda jira u diyaargarowga Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshada oo la hadlay warbaahinta Universal ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfidriga.
Hadba ciidda ciidba ka dambeysa ay is sii bedelayaan xagga dharka iyo xagga wax kastana ay casri sii noqonayaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay ciidaani.
Ciidan iyo ciidda hore farqi weyn baa u dhexeeya. Aad bay u fiican tahay ciidan, si fiican baa loo adeegtay. Ciyaalka, dhalinyarada, dadka waaweyn, dhammaantood aad bay u ciideen, aad iyo aad bayna u fiican tahay.
Farqi weyn baa u dhexeeya, maadaama waddanka abaar iska ah sanadka maaragtay waxaa la leeyahay aad bay jawiga hoogaa mashquulkii hore ma jiro.
Wallaahi dharka aanu ka iibsaday meesha aad buu u fiican, dhar qurux badan baa ii dalay, dhar aad u fiican weeye, maasha Allah.
Dhownahay, waxaan ku jirnaa tobanka ugu dambeeyay Ramadaan. Insha Allah ciidii baa noo dhow, waa ciidina insha Allah farxadda dadka la qaybsanaa, ciyaalkayga, dadkayga, degmadayadii intaba. Aad baan u soo dhaweynaynaa in magaalada laga ciido, dadku farxad ka dareemaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Xaaladaas waxa way dadku ku jiraan jooga quruxda badan, galabta roob baa noo daay, jawi roobaadna qaad, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu shukriya.
Waxaa aad aad looga dareemayaa degmada Burtinle iyo nawaaxigeedaba dhaqdhaqaaqa ciidda Ciidulfidriga. Gaar ahaan aniga waxaan ka adeegtay carwo Shacab Burtinle oo ka mid ah carwooyinka maaragtay ugu quality-ga badan maaragtay carwooyinka maaragtay Burtinle.
Maasha Allah, horta saaxiib mudane waa ku mahad celinayaa. Dareenkii shucuurtii maanta aad bay u kacsan yihiin. Waxaanu ku sugannahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Maanta waxa weeye dharkaygii iidaanu gadanaynaa, si fiican baanu insha Allahu tacaala u iidi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Marka walaalo, aad iyo aad baa dadka u diyaar garoobaya markii loo fiiriyo ciidan iyo tii ka horeysay, haday noqo degmada Burtinle iyo dad kale maxay tahay magaalada banaankeeda ka yimaadaba. Marka si fiican baa lagu diyaar garoobaya, isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada markay noqoto dhanka ciidda. Dhar fiican oo tayo lehna waa la keenay. Maxay tahay dadkan waa insha Allah waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ramadaanta Ramadaanta gaarsiiyo.
Xaggayga nafsadeeda haddaan ka hadlo, farqi weyn baa u dhexeeya, maxaa yeelay anuu iidii hore, tusaale ahaan, anuu iidii hore waxaan ku yidhi waxay ahayd Gaalkacyo, balse iidan waxaan filanaya waxa weeye waa Burtinle baan filanaya hadduu Alla idmo. Marka farqi ugu weyn oo aan bixin karo waa midkaas. Sidoo kalena aad baan ugu faraxsannahay hadduu Alla idmo.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Buurtinle.
Waayo daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan ugu yaraan 14 qof oo dhintay halka 20 kalena ay dhaawac noqdeen kadib markii lagu eedeeyey ciidamada dowladda waddanka Syria iyo kuwa Ruushku inay duqeymo ba'an ay ka geysteen gobollada dhaca dhanka waqooyiga galbeed ee gudaha waddanka Syria. Warbixintaas ayaa inoo soo socota, balse markaanaan ku horumarno isla magaalada Muqdisho ayaa wararka naga soo gaaray waxay sheegeen in hay-adda Maama Caasha Foundation oo barnaamijyo afurina ka waday guud ahaan gudaha dalka ay gaarsiisay qaybo kale, khaasatan degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa bisha Ramadaan awgeed go'aansatay in ay afuriso dadka danyarta iyo kuwa lixaadkooda aan dhammaystirnayn, waxaana afurin raashin bisil ay hay-adda Maama Caasha gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Afurinta la gaarsiiyey dadkaasi danyarta ee ku nool xaafadaha degmada Shibis waxaa soo dhiibay Fahma, Farxiyo iyo Idil oo ah saddex gabdhood oo walaala ah islamarkaana degan dalkaasi Ingiriiska. Qoysaska danyarta oo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ayaa ka faa'iidaystay afurintaasi hay-adda Maama Caasha Foundation ay ku gaarsiisay xarunta degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka mahad celiyeen dadkaasi danyarta afurintaasi hay-adda Maama Caasha ka soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Caasha waa mahadsanta afurka ayna siisay. Waxaan ka codsanaynaa haddana fitradii iyo iidiya noo dhiman dadka degmada Shibis oo indhoolayaasha ka mid ah.
Faadimo Maxamed Cumar Shabcuun oo afurintaasi hay-adda Maama Caasha wakiil uga ahayd ayaa ka warbixisay dadka danyarta ee ku nool degmada Shibis ee galabta la gaarsiiyey.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Shibis ayaa anfurka dhiibeeni. Anfurkanoo soo wakiishata Maama Caashi Foundation. Waxaa soo bixiyeen saddex gabdhoo walaale ah, Idil, Fahmo, Farxiyo. Waa saddex gabdhoo walaale ah ayaa anfurkan soo dhiibteen. Anfurkan si wanaagsana loogu bixiyey, maasha Allah. Degmada waxaan ku sugannahay Shibis. Alxamdulilah, nabaday noogu dhammaatay, bashbash iyo barwaaqo.
Gudoomiyaha degmada Shibis ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sayid Cali, ayaa hay-adda Maama Caasha Foundation ugu mahadceliyey afurintaasi raashinka bisil oo ay soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha degmada Shibis.
Maanta waxaan joognaa degmada Shibis oo aan ka qaybinayno afur aan siinayno walaalaha muslimiinta ee ku nool ee aan awoodin afurka. Afurkan waxaa qayb ka qaadanaya Maama Caasha Foundation oo mashruucan ka wada gobolka Banaadir 17da degmo. Maantana waxay joogaan degmada Shibis. Waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 200 oo qofood in afur la siiyo, insha Allahu tacaala. Dadkaasna waxaan ka rajaynaynaa dadkii soo dhiibtay inay u duceeyaan oo ajirkii ay la qaybsadaan, maadaama qofka sooman qofkii wax siiyo oo la mid yahay qofka asoo ajirkiisa la qaatay.
Dhinaca kale, hay-adda kheyriga ee Maama Caasha ayaa raashin afurina waxa ay u samaysay dadka naafada ah ee lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ee jooga xarunta Sanca Center ee ku taala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ayaa waxa isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasi oo qaarkood ku naafoobay dagaaladii horay dalka ugu dhacay, waxaana xaruntooda ku gaarsiiyey afurintaasi wakiil ka socday hay-adda Maama Caasha Foundation. Qaar ka mid ah dadka naafada ee lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ee jooga xarunta Sanca Center ee degmada Yaaqshiid ayaa ka mahadceliyey islamarkaana codsiyo baahiyo ay qabaan la xiriira u soo jeediyey hay-adda Maama Caasha Foundation.
Marka Maama Caasha Foundation waxaa ka codsanaynaa amba mar labaad usii codsanaynaa dadkii baahiyaha gaarka qaba, gabdhihii ee bushkuleejaasha u ballan qaaday inay nooga dhabaysa ayaa horta kow ka codsanaynaa kow. Midda kale, waxaa kaloo iskuulka oo ka codsanaya sida harqaamanka iyo kombiyuutaraadka na waa ka codsanaynaa inay qalabkaas ay noo meel naga saarto.
Axmed Maxamed Cali oo wakiil ugu ah dadka naafada hay-adda Maama Caasha ayaa ka warbixiyey afurinta raashinka bisil oo markii labaad hay-adda Maama Caasha ay gaarsiisay dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ee ku nool xaafadaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta afurka aan dhiiboyno hay-adda Maama Caasha igu soo wakiilatay aan maanta inta ku dhiiboyo degmada Yaaqshiid, waaxda Heegan. Waxaa soo dhiibteen dad muxsiniin ah, Deeqo iyo seegeeda Cabdiraxmaan oo ku nool London, UK. Waanigii guddoonnay, anigana sidaa maamulka u soo gaarsiisiin ayay maamulka igu soo gaarsiiyeen. Anigana sidii maamulka ii soo gaarsiiyey ayaan waxaan u gaarsiiyey dadka tabaaleysan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waaya daawadayaal, wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 qof, halkay geeriyoodeen 20 qof oo kale, kadib markii lagu eedeeyey ciidamada dowladda waddanka Siiriya iyo kuwa Ruushku inay duqeymo ba'an ay ka geysteen gobollada waqooyi galbeed ee gudaha waddanka Siiriya. Shaqaalaha caafimaadkuna waxay sheegeen in tirada dhimashada iminka la ogyahay iyo dhaawacu ay intaas kasii badnaan karto. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray caruur iyo haween ku noolaa deegaanada ay saameeyeen duqaymuhu, waxaana la arkaya burbur baahsan oo duqaymuhu ay u geysteen guryo ku yaala gobolka Idlib. Hay-adaha dooda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala gudaha waddanka Siiriya ayaa sheegay in weli duqaymuhu ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee gudaha waddanka Siiriya, deegaanadaas oo ay weli ka taliyaan kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Waxayna wararku sheegeen in tiro dad gaaraya ilaa 3 milyan oo qof ay ku nool yihiin deegaanada ay duqaymuhu saameeyeen, waxaana la arkaya qaar ka mida dadka shacabka ee ku go'doonsanaa goobahaas ay duqaymuhu ay ka dhacayaan oo qaxay ama bilaabay inay qaxaan, iyagoo u qaxaya gobollada kale ee isla gudaha waddanka Siiriya. Tirada dadka qaxaya ayaa gaaraya ilaa iyo 270,000 oo qof tan iyo bishii tagtay ee Abriil ee isla sanadkan 2019-ka, waxaana hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen in tiradaas ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka kale, dowladda waddanka Siiriya iyo ciidamada Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay duqeymaha ay geysteen ayna ka wadaan gobollada waqooyiga galbeed ee waddanka Siiriya ay duqeymahaas ku beegsadeen xarumo caafimaad, xarumo goobo iyo goobo iskuullaha iyo weliba deegaano ay ku badan yihiin dadka shacabka. Balse taliyaasha ciidamada dowladaha wadamada Siiriya iyo Ruushku waxay beeniyeen eedeymahaas ka dhanka. Si kastaba ahaatee, tirada dadka dhintay tan iyo bishii tagtay ayaa gaaraysa 270 qof, halka tirada guud ee ku dhintay gudaha waddanka Siiriya tan iyo sanadkii 2011-kii ay gaarayso 370,000 oo qof oo ku dhintay dagaalada sokeeye ka soconaya waddanka Siiriya. Waxaana xusid mudan in tiradani ay tahay inta iminka u qoran hay-adaha ka howlgala gudaha waddanka Siiriya ee Qaramada Midoobay, balse tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta iminka la og yahay, iyadoo sidoo kalena hay-aduhu ay sheegeen in duqaymaha iyo dhibaatooyinkii qaraxyadu ay keeni karaan in aan la ogaanin dad badan oo dhintay oo aan la ogaan karin tiradooda saxda. Wixii warar ah oo ku saabsan hadba xaaladda waddanka Siiriya haddii beedna waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe. Balse daawadayaal, intaas waxaa nooga dalo ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waxaynu inkaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.